Asxaabta iyo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararkii ugu dambeeyey ee kamaldaariga maanta. Waana maalintii kama dambaystaahid ee finalka Champions League la ciyaari lahaa. Haddaba maxaa laga leeyahay ciyaarta caawa Liverpool iyo Real Madrid? Waa la gaaray, ka war ha, waa la gaaray, wax la tiriyay taa gaaban. Caawa waa waraa jiri doona, bal wiishka hayeero. Haddaba maxaa laga yiri finalka caawa Champions? Kuwa kana ciyaarayaan baan eegi doonaa. Jorden oo durbo bilaabay inuu yacni qayliyo oo uu yacni cabaadka bilaabo, yani haddaba sii muujiyey. Ancelotti qudhiisa wiilashiisa caawa u digay. Waxaan eegi doonaa rag caawa u socda in record iyo taariikh iyo historic ay sameeyaan. Waxaan eegi doonaa war suuqa kale isugu ciyaartoga kooxaha waaweyn, Cristiano Ronaldo isdiyaarinaya, Messi oo Barcelona u digay, wuxuu yiri warniyo afaareyga ka baxa, iyo kuwa kalena soo qaadan doonaa. Saaxiibayaal, subscribe noo saar ku channelka cusub kor ku jiray, share iyo like isku dirkan saacadka ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeenana waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom oo ogeysiinaysa macaamiisheeda in sanad dugsiyeedka 2022-2023 ay furmeen jaamacadaha Turkiga iyo Qubrus. Si aad u hesho qiimo dhimis gaaraysa 75%, soo xarayso website-ka www.askunicom ama la xiriir xafiiska ugu dhow ee shirkadda Askunicom. Xaraynta jaamacadaha qaaska ee Turkiga iyo Qubrus waa lacag la'aan. Askunicom waa caawiyaha ardayga. Kolley caawa la gaaray ugu dambeyntii, saacaddu markay tahay 10-ka habeenimo, Liverpool iyo Real Madrid baa ciyaaraya. Kolley waa ciyaar weyn runtii, labada kooxood oo historiga taariikhiya tartankan ku weyn ayaa ciyaaraya. Madrid markii 14aad kab weyn bay noqon doontaa hadday caawa 14 haystaan ee kooxahan kale ha iska baxaan. Waxa weeyaan taas waxay ka dhignaan doontaa Real inay tahay awood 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 dhaaftay oo weligeed aan wax laga qaban doonin. Haddii caawa Champions ku guuleystaan, kooxda kusoo xigta toddoba jeer bay ka sareynayaan Champions League. Maxaa laga qaban karayaa marka? Liverpoolna caawa hadday qaado, waxay bareejeynayaan kooxda AC Milan, waxaanay noqonayaan kooxda labaad ee ugu badan taariikhda Champions League inay qayb ka noqonayaan runtii, iyana kab weyn bay gashanayaan oo waxay noqonayaan awood kale oo kusoo xigta Real Madrid. Iyaga iyo Milan labaad bay noqon doonaan caawo. Marka caawa ninkii ku darsada koobkan muhiim buu u yahay. Liverpool saddex ley koob bay caawa doonaysaa inay gaaraan seasonka haddii ay ku guuleystaan caawa koobka kan ee dhagweynaha. Welibana xilli ciyaareedkoodu wuxuu noqonayaa xilli ciyaareed runtii aada u fiican. Labada koob Ingiriiska plus oo ku dar Champions League kan weyn bay noqon doontaa. Welina beri oo xadda iyagu way dabaaldegi doonaan, ama Champions League ay qaadaan ama yaanu qaadin, Premier League ha laga qaado. Waa ka waxay rabaan inay labada koob ku dabaaldegaan, yaryarka Liga Cupka iyo FA Cup ku dabaaldegaan bay doonayaan, laakiin dabaaldegooda wuxuu macaan doonaa markay Champions League caawa ku darsadaan. Real La Liga bay soo qaaday, waana markoodii 35aad. Ma jirto koox kaloo taariikhda Yurub ah oo horyaalada ugu weyna shanta ah koox 35 horyaal qaaday ma jirto. Waliba waxay doonayaan inay ku darsadaan midka kan bay doonayaan. Xilli ciyaareedkoodu style buu noqon doonaa iyo labada waaweyn La Liga iyo Champions League yah oo laysku qaadaa. Inaba caadi maaha, Super Cupkii baana u dheeraaba. Marka Real iyana xilli ciyaareedkooda fit buu noqon doonaa. Caawa ciyaartooy muhiim baa usoo kala laabtay dhinacyada kan. Real Madrid wax dhaawac ay qabay ma jirto, iyadoo Bale iyo Hazard baa wax yar gaaray, laakiin fit bay soo wada laabteen iyaguna caawa ready. Alcantara iyo Fabinho way ciyaarayaan. Tababaraha Liverpool waa xaqiijimida taa runtii. Marka caawa wax maqan ciyaarta ma jirto, waxaa wax walbay ku xirnaan doonaan labada tababare. Habeenka noocan oo kale tababaraha iswaala ayaa meel loo maraa. Ya caawo kale adiga waxa weeyaan labada tababare ciyaartoygooda waa haystaan ya, laakiin caawo kale tababare ayaa wixiisu qaldi doona, markaasaa meel loo maraya. Caado dhaqan weeyaan waxaan adiga adigoo fiican ma lagaa badin karo. Caawo kale laba arrin ayaa laba arrin saddex arrinba meel ku saari doonta caawa, ama waxaa lagu soo mari doonaa caawa si Champions League lagaga qaado, tababaraha shaxda wareerin doona, ama bedel hadhow ha sameeyo, ha qaldo, ama ha kusoo galay ha noqoto, bedel baa lagu mari, waxaa lagu mari doonaa macalinkaaga shaxdiisa lagu mari doonaa caawo kale oo Champions League lagaga qaadaya. Isqaladka macalimiinta isku qaldayaan caawo kale ayaa Champions League lagaga qaadaya. Sanadkii hore ogeed xilligan oo kale Guardiola baa isqalday oo habeenkii khadkiisa dhexe burburiyey oo uu yiri igu soo ordalay uu yiri Chelsea oo bilaa khad dhexe la'aan ka dhigay meesha. Ya rag baxna badan ka khalday baashiisa shaxdiisa. Marka taa waa taa shaxdoo kale caawa lagaa soo maraya. Midda kale dhaawac Madrid tii hadda ka hor markay Liverpool ka qaadayeen dhaawac ayaa soo galay ciyaarta dhexdeeda oo Maxamed Saalax baa ka baxay, moraal kooxda baana jabay. Dhaawac oo kale caawo hadduu kusoo galana meel baa lagu wada. Walaalkiyo iska fahan, haddaad aragtid adoo lagu dhaawacayo iyo haddaad aragtid macalinkaada wax khaldad aragtid, caawa meela lagu wadaa, iska dhaaf, Champions League waa laga qaadi rabaaye. Mid saddexaadna waxay tahay waa inuu habeenka ku saacidaa, habeenkuna waa inuu ku saacidaa caawo kale. Iyo hadduu habeenku ku saacidi waayo, habeenku hadduu caawa ku saacidi waa lagu yaaba. Habeen waxaa jira aad wax walba samaynayso lagaa diiday iyo hal gool baa wash lagugu siinaya, waadna iska baxaysaa. Marka runtii waa ka ilaa hadda saadaasha ugu cadcadaanta Real Madrid waa laga sitaayo, Liverpool baa aad iyo aad ugu cadcad, laakiin Bruno weeyaan sanadkii hore xilligan oo yani sanadkii hore xilligan oo kale Soomaalidu xataa markaad fiiriso iyo caalamka markaad fiiriso iyo warbaahinadu wax qor markaad fiiriso, predictionka, saadaasha ciyaarta waxaa loo wada badinayay Manchester City. Haye, shabaabka waxaa qaaday kooxda Chelsea. Maalin badan waxaa la lahaa, ha war waxaa iska daayaaqay, waa la qaaday, war waan isku xoog maha yaaqa. Banooniga waxa weeyaan inkastoo xoog u baahan yahay, marmarka qaar waa laga hoos bixinaya ya. Marka in badan saadaashu waa Liverpool, laakiin ma ogid waxaa dhici doona caawa. Waa dhagaweyne ya. Madrid waxaan dhan soo dhaaftay iyadoo la leeyahay Allah PSG, Mbappe, Messi talageyna yey, waaba lasoo dhaafay. Wallah Chelsea yaqaya, Chelsea kooxaha isba meel bay saartaa ya. Waryahay, Chelsea saddex gool bay leedahay, way soo bixi rabtaa. Madrid bank way soo laabatay, waanay soo baxday. City Real Madrid markay ciyaarayeenna, war waxaan saan u ciyaaraya meel iska celi karaa yaaqay, ay Madrid iska celi kartaa yey, meel baa lasoo saaray. Real waa Real, marna magaceeda ha ka tirtirin booska Champions League, marna magaceeda ha ka tirtirin, ha ka tirtirin inaynan Champions League qaadi karin. Iska jir. Inkastoo markaa saadaashu ciyaar kasta ayaa iskale, waa wax iska caado ah, waa caado dhaqan. Waxaa lagu fiiriyaa awoodda Liverpool. Awoodday leedahay saaxiib, cidna maqali karto, awood aan wax laga qaban karin weeyaan. Midda kale, saadaasha u cadcadaanta waa iyaga caawa, laakiin waan ku digayaa qof kastoo Liverpool yaayo, Madrid magaceeda marna ma tirtiri kartid. Maxamedow, haddaad tirahda Liverpool magaceeda, Madrid magaceeda ma la tirtiraayo haddaad dhahdid oo taagan tahay weli Real Madrid waan ka cabsana taagan tahay, oodna taagan tahay Liverpool awood waa taagan tahay, marka maxaa rabtaa adiga? Af daboolan dahabay maanta leedahay baasha shibaa la iska dhaho, war yaanu kaa tagin bay maanta baasha. Waa cid way qaadaysaa caawa Champions League. Aniga xataa saas baan u baqayaa. Anugu 2008-dii finalka waa ku ororday, waxaan ri caawa Real Madrid baa qaadaysa, laakiin kanu maya. Af daboolan daahab walaalkeygiyow, yaysa marada kaaga dhicin. Muuqaalada saacadaha soo socdana meelaha marmari doonan ma ahaya. Muuqaal anigu hadda saadaaliye ciyaarta maaha, waa muuqaalka 2018-dii weeyaan, markii Madrid ay Madrid ahayd weyaan, xoogga weyneed, balaayad ahayd iyo dad 3 sano qaadayeen weeyaan. Aan reebeenka iyagaa qaadaya. Anu hadda finalka saas baan ugu baqayaa, final ma saadaalin. Haddaad aragto meelaha muuqaalo wareegayo anigoo dhahaya caawa Liverpool baa geedku laga qaaday aragtid, walaalkeyga iyo odoga hadda ma dhihin 18-dii waaye. Usheeg, waxaad dhahdaa warya u cimaamada odaga sanadkan kabtan waa iga weynta yiri dhaha usheega, ma la saadaali kara baashatan. Laakiin caawa u cadcadaantu waa Liverpool, laakiin Madrid waa Madrid. Haddaba caawa maxaa la filaya? Kanu waa markii sagaalaad oo ay labadan kooxood ay ciyaarayaan tartan Yuruba. Waa Real Madrid iyo Liverpool, waa markii sagaalaad. Sideed jeer ay hor usoo kulmeen taariikhda. Saddexdii jeer ugu horeysay inta udhexeysay 81-kii ilaa 2009-kii Liverpool ayaa badinaysay saddexdii jeer ugu horeeyey. Laakiin Liverpool iminku waanu badin shantii ciyaar lasoo dhaafay oo Real ay la ciyaartay, hal jeerna bareejo, afar jeerna waa laga badiyey, oo ay ku jirto finalka Champions League 2008-dii oo laga qaaday. Marka waxaa lagu leeyahay sideed jeer bay labadan koox hor usoo ciyaareen, caawa markii sagaalaad bay ciyaarayaano. Marka Liverpool saddexdii jeer ugu hore bay fiicneed mooyaane, shantii jeer ugu dambeey Liverpool marna kama badin Marangeyska. Afar waa la garaacay, hal jeerna bareejo oo finalba laga qaaday. Midka Liverpool waxay eegeysaa inay caawa ku guuleysto markeedii toddobaad historiga tartanka kan ee Champions League. Guul ay caawa ku gaarta Faransa waxay bareejeyn doontaa AC Milan oo ah kooxda labaad ee taariikhda ugu badan tartankan, halka Madrid ay tahay kooxda ugu badan oo 13 jeer hanatay. Midda kale ogow, Liverpool hore bay Madrid kaga soo qaaday Faransa tartanka Champions League, balse Madrid 2008-dii bay qaaday. Labadoodu hore bay laba final usoo ciyaareen, kan waa markii saddexaad, labadaas jeerna waa la kala qaaday. Real Madrid laacibkeeda Vinicius Junior ayaa isna ciyaaryahan khatar badan xilli ciyaareedkan, wuxuu ku lug leeyahay sagaal gool Champions League xilli ciyaareedkan, saddex gool buu dhaliyay, lix gool buu caawiyey. Ciyaaryahankii ugu dambeeyey ee America kasoo jeeda ee South Americana ee ku lug yeesha wax ka badan wax ku lug yeesha 10 gool xil xilli ciyaareed Champions League waxa uu ahaa, isagoo weliba jira 21 sano ama ka yar, Lionel Messi buu ahaa. 2008-dii bayna ahayd. Markaa Messi baa ugu dambeeyey ciyaaryahan da-yar oo weliba da-da 21aad meelaha maraya inuu 10 gool ku lug yeesho Champions League, ninkaa ugu dambeeyey. Marka cunug cunug ma ahan, kab Messi ayuu dalaq siisanayaa tan iyo 2007-8-dii bilowgeediina. Mo Salah ayaa dhaliyey 33 gool, isagoo caawiyey 11 gool oo uu Liverpool ugu sameeyey waxa kaa Champions League. Keliya waxaa xilligaa ka badan tan 2008-dii rag goolasha ugu badan ka dhaliyay Champions League waxaa keliya ka badan Lewandowski oo dhaliyay 55 gool, Mbappe oo dhaliyay 42 gool mooyaane. Ninka kale waa ninka saddexaad ugu goolasha badan Champions League tan iyo 2017-dii iyo 18-dii. Macalinka Real Madrid Ancelotti koobka kan wuxuu kusoo guuliyay saddex jeer, afar jeer uu yimaaday finalka Champions League.
Mar keligii koobkan laga qaaday waxaa ka qaaday isla Liverpool 2004-tii shantii, markaasuu AC Milan tababar u ahaa. Marka Liverpool wuu garanayaayo, waa niman dhibay isaga ya, waana markii saddexaad uu caawayiisa ka hor imaanayo. Marna wuu ka qaaday, mar way ka qaaday, markaana waa ka kolley waa kaayo. Caawar baa jiro. Benzema iyo Vinicius waa labada nin xilli ciyaareedkan 100 gool ku lug leh weeyaan. Goolashay dhaliyeen iyo goolashay caawiyay mid kasta mar isku daro, waa niman haysta 100 gool, waa 100 gool dhaliyaal weeyaan labada nin. Waa sababtoo Ancelotti gooni ula baxay uu leeyahay, waryaha jibaalkiina dhamaystira. Xilli ciyaareedkan wuxuu ahaa mid fantastiga. Waa idin barya caawa howsha iga dhamaystir uu leeyahay, waa idin barya. Sanadku sanad buu idin ahaa, waa soo wacdarayseen, 100 gool baad ku lug leedihiin labadiinaba caadi baana sanadkan. Wuxuu yihi caawa iga dhamaystira hawsha, caawa hawsha iga dhamaystira, qabyo ninkeeda dhamaystiro, iga dhamaystira. Ila nimankan waa qabyo tirayaal weeyaan. Madrid Man City bay ka daba yimaadeen xilli dambe, oo PSG bay ka daba yimaadeen, oo waxay ka daba yimaadeen Chelsea. Wuxuu leeyahay hawshiina dhamaystira caawa. Marka taa waa taa. Sidoo kalena ogow, Vinicius iyo Arnold baa caawa laba nin isha lagu haya ah. Vinicius wuxuu noqday markasta habeenada marka la ciyaarayo waryahaye yaa celi doona Vinicius in yiraahdo. Caawa Alexander Arnold baa hortaagan runtii, inkastoo Arnold lagu eedeeyo habka difaacashada, laakiin ku fiican yahay habka weerarka, waana sababta tababaraha Ingiriiska ugu doorbido Reece James. Ha yeeshee caawa waxay tahay inuu kontrolo wiilkan. Wiilka kan waxa weeyaan inuu Arnold caawa Ilaahay ka dejinayo Vinicius mooyaane, cunug la hor istaagi kara ma aha. Cunugna waa caqlaystay mugta, cunugii hore ma ahan, cunuga iska yani caqli la-aanta aha ma ahan. Cunuga caqligiis waa kala goy, hadda waa weynaaday cunuga, waa maskaxdiis waa korodhay ayaanta tan, nin gool caawinayo dhalinayo buu isku bedelay. Waa kaa. Marka ninka kan hadday habeenkiis tahay Arnold loo yaabi karaa, balse Arnold isagoo ka hadlay arrinka wuxuu yidhi ya annagu caawa qorshe baan ka degnay arrinka, haddaan Liverpool nahay arrimahaasaan u xalin lahayn, hore baan usoo qorshaysanay buu leeyahay. Midda kale, waad og tahay markaad ka hor imaanaysa Real Madrid, waxaad og tahay inaad ka hor imaanaysa ciyaaryahano waaweyn oo khatar badan. Ya wuxuu leeyahay annaga caawa qorshe ayaa nooga yaalu leeyahay sidaan ula dhiil gareyn lahayn, u joojin lahayn ciyaartooyka. Waan ogaa Vinicius wuxuu yidhi waa ciyaartooy cajiiba, xilli ciyaareedkan xilliyeed fiican qaadanaya, goolashiisa caawintiisa ay aad tahay, laakiin buu yidhi waana ciyaartooy kulahaa maqaarkiisa lagu raaxaysto, balse annagu caawa waxaa meesha u joogna inaan shaqadeeda qabsano, shaqadeena qabsano oo aan u shaqeyna si gruuba. Annaga qorshe inooga dega middaa wuri, macnaa inaan sidaan caawo Vinicius iyo kuwa lamidka aan jeebka ugu ridan lahayn buu leeyahay Arnold. Sidoo kale Arnold wuxuu ka hadlay gaajo inay hayso. Waa baahana yiri, macnaha waa baahanahay, koob baan u baahana uu leeyahay. Oo ninka kan baryahanba hadduu koob ku guuleysto wuxuu leeyahay weli gaajo baan dareemayay. Caawan wuxuu leeyahay weli ma dhamaan buri, waa inaan qaadnaa wuri koobkan, runtii gaajo badan baan dareemaya wuri, inaan koobkan ku guuleysano ayaan caawa doonaynaa buu leeyahay Master Arnold. Midda kale, ciyaarta caawa ka hor Jurgen Klopp wuxuu buuq iyo cabaad ka keenay garoonka lagu ciyaarayo, kaas oo shalay unba la yani maalintii Khamiista yani roog cusub la dhigay. Waad ogtihiin rooga cusub dhibaat mar yani dhibaato yuu keenaa marka qaar oo waxa weeyaan markay wax cusub yihiin waxa weeyaan aad u fit uma ahan. Waxaa roon in baryo ka hor la dhigo si mataqaana ciyaartoogu ay xaalad fiican ugu ciyaaraan. Marka qaar hadda waad ogtahay marka garoomada caadiga yaryarowga oo kale ama salaxiinta oo kale marka la dhigayo roog, dadku waxay yidhahdaan war roog waa cusub yahay, baryahan waa lagu dhacdhacayaa iyo banooniga maku soconaya iyo wax badan baa laga fiiriyaa. Haddaba tababaraha Liverpool wuxuu leeyahay ha u arkin inaan cawanaya, ha u arkina, haddii caawana laga badina cudurdaar kama dhigi doono garoonkoo xun, laakiin daacaddi waxay ficnayd uri garoonka maalin hore in lasii dhigo. Garoonka xilli dambe ayaa la dhigay oo roog cusub la fidiyey. Garoonka kan waa garoonka loo soo wareejiyay tan sanadkan finalka Champions League, marka Ruush baa lagu qaban lahaa, laakiin tababar wuxuu caawa muujinayaa in rooga xilli dambe la dhigay oo runtii midaa cabashu ka yahay tababaraha, laakiin hadhow ma dhihi doono cudurdaar ayay ii tahayo roog xumaal. War wuxuu yidhi haddii xataa caawo meel quruur xijayna la geeyo waa ku ciyaaraya wuri, macnaha diyaar baan u hay shaqo yiri, laakiin waa laga haboonaa wuri in mataqaanaa roog saacadda dambe la dhigo xilli dambe. Marka odag waa middaa uu ka cabanaya. Midda kale, caawa waxaa jira ciyaartoy Ingiriis ah oo markii labaad ku guuleysan doona Champions League. Waxaa yani Henderson iyo Arnold iyo Joe Gomez, waxa weeyaan waa ragga labaysan doona caawa dhagaweynaha. Waxaa jira rag Ingiriisa taariikhda oo horey tartankan ugu soo guuleystay laba jeer. Welina kabtanka Liverpool Henderson ayaa noqon doona caawa ciyaaryahankii labaad Ingiriisa taariikhda oo isagoo kabtana koobkan laba jeer ruuxa. Haddaba Ingiriiska koobkan labada jeer soo qaaday waxaa ku jira Steve McManaman oo Madrid xataa usoo ciyaaray, finalkii 2000-na ka dhaliya gool, waa la ogaa. Waxaan uu ahaa ninkaas ninkii ugu horeeyay ajaaniba oo runtii yani Ingiriis ah oo koox ajaaniba la qaaday Champions League buu ahaa ninka xataa. Runtii waxaan uu ahaa isagu ciyaaryahankii ugu horeeyay xataa Ingiriisa oo taariikhda Champions League ku guuleystay laba jeer buu ahaa. Marka kii sagaalaad Madrid xataa raggii la qaaday buu ku jiray.
Gary Neville oo kale isaguna 99-kii 2008-dii buu koobkan u hantay, waa ragga labada jeer qaaday. Wes Brown oo kale laba jeer buu haystaa. Paul Scholes oo kale si lamida. Owen Hargreaves oo kale isaguna waa kaa laba leed u qaaday. Sturridge oo kale isaguna waaba kaayo, isagoo xataa finaalada qaar aan ciyaarin buu biladiis iska qaatay. Marka caawa waxaa jira ciyaartooy kale Ingiriisa oo ina kusoo biri doona labaleyda ka oo Champions League u qaaday Ingiriis, sida Arnold, Henderson, Gomez waka. Midda kalena ogow, Jurgen Klopp ayaa rajeynaya caawa Sadio Mane inuu bandhigiisa ugu fiican ku ciyaaro. Wuxuu leeyahay Mane wuxuu isu diyaarinayaa finalka caawa, walow uu tababaraha saacadii lasoo dhaafay muujiyey inay noqon karto ninka kan kulankiisa ugu dambeeyay caawa inuu ciyaari doono, maadaama ninkan uu Bayern Munich ku socdo. Tababaraha manu beerin in Mane uu socdo. Hadduu yacni uu og yahay ama inuu Mane ku kalsoon yahay, wuxuu dhihi lahaa Mane wuu noo joogayaa, warkaas war cad weeyaan buri ayuu dhihi lahaa. Laakiin tababaraha wuxuu yidhi Mane xagaga dambe meel walbuu ka ciyaaraba ciyaaryahan muhiim buu noqon doonaa. Marka waxa weeyaan cabsi baa jirta, laakiin wuxuu sheegay caawa ciyaaryahanka inuu focus ka saari doono inuu ciyaartan xoogiisa isugu geeyo. Laakiin Mane xilli ciyaareedkan runtii khatar buu soo ahaa weligiisna. Mane Liverpool wuxuu ahaa nin mashiidiya ah oo dusha ku wata, laakiin caawa wuxuu doonayaa in magaciisa kasoo dhalaalo final weyn oo isagu go'aamiyo. Taas waxay u fududayn doontaa in sanadka kan Ballon d'Orkiisu banaanku yani ugu soo dhaco. Mane waxaa laga doonayaa caawa inuu ciyaarta isaga go'aamiyo. Ya Mane 2022 wuxuu ahaa nin mataqaanaa xidig muhiim ayuu yahay weli, waxaana uu yahay ninka sanadka kusoo guuleystay koobo badan. Laakiin Mane sida Salah iyo Firmino kale ma aha, oo ma ahan ninka finalada go'aamiya ma ahan. Haddaba ninka kan caawa wuxuu haystaa fursad ballaaran baa lagu leeyahay runtii, taas oo uu ku muujin karo, yacni ku go'aamin karo final. Maalid bay soo martay ciyaartii kooxda kubadda cagta Chelsea, rigooraha ugu dambeeyay isagu iska khasaariyey. Xilli ciyaareedka Senegal wuxuu dhaliyay 23 gool tartamadoo dhan, walow finalkii 2008-dii uu isagu gool dhaliyay ya. Laakiin wuxuu u baahan yahay caawa inuu finalka go'aamiyo sida Mo iyo Firmino ay sameeyaan. Raggaa finala bay go'aamiyaan oo ay goolka guusha dhaliyaan. Ninkan waxaa laga doonayaa caawa inuu kusoo baxo big game player. Isagu waxaaba naga stage Champions League ninka ugu khatarta badan uu kamid yahay, kadib Ronaldo iyo Benzema, iyo isagu warag ugu halista badan ayuu kamid yahay. Balse inuu final go'aamiyo wax weyn bay ugu dhiganaan kartaa caawa. Ya inuu caawa isagu finalka go'aamiyo, ya waxay u badnaan doontaa in 30 sano kadib cajabtii ugu ninkii ugu horreeyay cajaba uu Ballon d'Or ku guuleysto, waa haddii ay Madrid koobka ka qaadaan weeyaan, isaguna uu go'aamiyo ciyaarta. Haddaba ma ahan keliya ninka la yidhaahdo Woodgate. Saacadii lasoo dhaafay ciyaartoy Madrid usoo ciyaari jiray ayaa qabay in Liverpool ay koob ku qaadi karto. McManaman oo kale Liverpool baa koob ku qaadaysu yiri. Owen oo kale Liverpool baa koob ku qaaday ayuu yiri. Ninka la yidhaahdo Woodgate oo isna Madrid usoo ciyaari jiray ayaa isna qaba ya in Madrid ay tahay boqorada Yurub, laakiin wuxuu yidhi hal sabab ayaa jirta uu leeyahay caawa looga qaadi kara Champions League, waana Van Dijk. Hadduu Van Dijk fit yahay, yiri, macnaha meesha waxbay ka qaban karaa Madrid ma laha, yiri, macnaha waa soo laabanayaan le macnaha. Ya waxa yiri waa sababta ugu weyn buu yiri ay ku garaaci karaan Liverpool caawa waa inay haystaan buu yiri ninka Van Dijk oo aan la loodin kara mooye. Ninku hadduu fit yahay buu leeyahay waxba lagama qaban karo. Liverpool waa bini aadan shub ah oo difaaca taagan. Midda kale Real Madrid waa loo digaa, waxaana iska jira Madriday, Liverpool shan way ka duwan tahay Liverpool aad garaacdeen 2008-dii finalka Champions League. 4 sano ayaa laga joogaa marka toddobaadkan oo kale markii Real Madrid ay koob ka qaaday Liverpool, laakiin hadda iska jira baa Madriday, nimanka hore waa ka duwan yihiin. Markaad ogeydeen in goolku beriga ugu jiray Karius oo zera ahaa, iminku Alisson baa jooga. Difaacu wax weyn bay iska bedeleen runtii, aad buu u yahay. Qadkooda dhexe inaba caadi mahano, xitaa Alcantara kusoo kordhay, weerarkoodana waa zaa'id oo waxbaan laga qaban karin. Marka waxaa leeyahay Madrid iska jira, Madrid iska jira, nimankan laba mid ahan nimankii aad garanayseen ee aad ka qaadeen 2008-dii Champions League. Marka waa looga digaya midda boos walba hadda aad bay u kordhiyeen. Midda kale Carlo Ancelotti ayaa aaminsan AC Milan 2005-tii ee Champions League laga qaaday Liverpool ay kaga qaaday Istanbul waxay ahayd buri kooxdii ugu fiicnayd ee weligay aan soo haystay ciyaar final bay ahayd buri. Haddana saas oo ay tahay Liverpool ayaa ka qaaday Champions League. Waxaana ciyaartoyda Real Madrid uu leeyahay caawa reer u noqda, uu leeyahay habeen wax walba ay suurtagal yihiin. Caawa isagu finalkiisa shanaad buu u socdaa ee Champions League taariikhda. Wuxuu leeyahay anigu finaalo badan baa tagay, xasuuso badan baana kusoo lahaa, laakiin wuxuu leeyahay finalkii ugu fiicnaa kulahaa ee ugu bandhiga fiicnaa koox aniga aan wato wuxuu ahaa wuri tii Liverpool aan la ciyaarin 2005-tii. Haddana saas oo tahay Real baan laga badiyay uu leeyahay, maadaama ninkaas Milan saddex ay ku hormareen laga daba keenay. Ma ahan buri inaan saas inaan ku dhahayo, ma ahan buri inaan ciyaartoyga Madrid dhahayo beri si xun u ciyaara, ma ahan si aan u adkaano, balse wuxuu yiri waa inaan intii karaankeen habeenka finalka u ciyaarnaa buri oo aan reer u noqonaa. Macnaha wuxuu taagan yahay tababaraha kan habeenkay ugu fiicnaa bandhigayga Champions League Milan bay ahayd buri 2005-tii, maadaama saddex ay ku hormareen haddana laga daba keenay ninkan. Wuxuu leeyahay marka nimankan iska jira, saasoo tahay bay Liverpool ka qaaday buri Champions League. Markuu kaga digay weli wuxuu leeyahay nimankaas iska jira. Midda kale Ancelotti wuxuu caawa aaminsan yahay in reer Everton isagu ay taageeri doonaan, maadaama tababarii kooxdaas uu soo ahaa 2009-kii ilaa iyo June 2021 uu soo ahaa.
Wuxuu filayaa caawa in kuwa Maraysadka degan ee Liverpool xifayloodaan Everton inay caawa kooxdiisu taageeri doonaan. Ancelotti midda kale wuxuu qabaa caawa inuu ku kalsoon yahay wiilashiisa. Bale qudhiis wuxuu leeyahay caawa ready baan u ahay finalka kan ee Champions League, maadaama finalka sideedii isagu uu ahaa ninka Liverpool ugu shubay goolasha. Wuxuuna caawa u socdaa inuu noqdo Britishkii ugu horeeyay taariikhda ee shan jeer ku guuleystay Champions League. Real Madrid koobka ka dhaqnaa Champions League yaa qaay. Bale caawa markii shanaad buu Champions League u socdaa, Benzema caawa markii shanaad buu Champions League u socdaa, xataa Luka Modric caawa hadduu ku guuleysto markii shanaad buu Champions League u socdaa. Waxayna dhammaantood wada bareejeynayaan Ronaldo oo shan gacmood taagi jiray, waa looda taagaya hadda raggaas u dhan caawa min shan jeer bay qaadayaan Champions League. Mida kale Alaba ayaa u mahad celinaya Pep Guardiola. Wuxuu leeyahay tababar Guardiola ayaa uu leeyahay tababarihii mataqaana kubadda iga tusay meel aan ka arkayn, maadaama ay Bayern soo wada joogeen. Wuxuu ahaa, uu leeyahay Guardiola, tababarahan abaal kaga hayo ciyaartooyga aan maanta ahay kubadda cagta meel dadka aan ka arkayn buu iga tusuu leeyahay. Macnaha meel sare macallimiinkaas soo jirta mugtahay. Wuxuu leeyahay waryaha meesha dhaha kalaadin maqaarka saa haddaad u ciyaarto fid baad ku tahay. Marka waan kaga mahad celinay, uu leeyahay, walow isagu kasoo reebay Champions League. Waxaanu caawa u ciyaaraynaa reer Ukraine iyo Jurgen Klopp ya finalka caawa Champions League. Waxaan u hubeynaynaa, uu leeyahay, reer Ukraine ee dagaalka lagu qaaday. Waa 20 daqiiqo oo final ah, keliya final ah. Waad ogtahay maalinta maxaa ka weynhe jibaalka weeyaan weeyaane. Haddaan kabti karinta karin warar kale ugu muhiimsanaa maanta ciyaaraha, Lionel Messi aabi ayaa dacwo ka ah madaxweynaha kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxayna ka codsanayaan Barcelona madaxweynahooda inuu joojiyo ka hadalka maalin kasta Messi wuu soo laabanaya, wuu imaanaya, wuu imaanaya. Messi aabis waxay dacwo ka yihiin ninka. Marka waxay leeyihiin war naga jooji waxaanad ku haysid maalin kasta Messi magaciisa. Waxaana aabaha Messi ka codsanayaa Laporta inuu si akhlaaq leh uga hadlo arrimaha Messi. Wuxuu le wiilkayga ka dhamow, koox buu iskula jiraa maalin kasta Messi, Messi, Messi maxaad uga haysaa baa la micnaha iyo soo maxaad uga hadlaysaa. Toddobaad dhaweyd buu hadlana mar kale ka hadlay. Marka waxay leeyihiin Messi aabihii war jooji barayso ninka la yihahdo Laporta, jooji ka hadalka ku aadan kusoo laabashada Leo ee Barca, maxaad maalin kasta odagu magaciisa u haysaa baa leeyahay. Xilli Ronaldo isu diyaarinayo ciyaarta Nation League ee wadankiisu isla ciyaarayaan Spain, Switzerland iyo Czech, xilli odagu weli mustaqbalkiisa Man United shaki uu ku jiro. Odagu xulkiisa Portugal buu iminku jiraa. Waa ninka xagaga dhaliyay 24 gool, caawiyeen 3 gool 39 ciyaarood, taasoo ka dhigtay waayihiisa Manchester labada jeer uu ciyaaray inuu dhaliyay 142 gool, todobaadkii goolna uu caawiyey 330 ciyaarood. Laakiin inkastuu Ten Hag leeyahay waa joogaya, weli wax kastaa suurtagala. Xilli la sheegay in bishii ay doonayso inay u qaadato Nicolas Pepe hadday waayeen Cusmaan Dembele, biishii baa loo bandhigay baa leeyahay ninka inay qaadan karto, maadaama xataa Di Maria uu ka baxayo. Liverpool waxaa la sheegay inay diyaar u tahay inay iibsato ciyaartooyga Barca weli heshiiska ka sixi laadahay ee Gavi. Waxaanay ku doonayaan baa lagu leeyahay lacag dhan 42 milyan. Warkan xataa waxaa soo warinaya wargeyska waafka dheer Barcelona taageera. Wuxuu leeyahay Liverpool ayaa hadda talaab u qaadaysa la wareegida wiilka kale Gavi. Arrimaha Tchouameni, Madrid waxaa la sheegay inay ninkan u jeesan doonaan kadib finalka Champions League markay ciyaaraan oo ay dhamaystiraan, walow PSG Liverpool ay la tartamayaan. Ugu dambeyntiina Tottenham waxay qarka u saaran tahay la wareegida Ivan Perisic oo kaga imaanaya kooxda Inter Milan si free ah. Nabadgelyo.